Asado saaxiib, ma u diidina YouTube waa u furto.
Waayahay, su-aasha marka la weydiiyey Asad Xaajiyow waa dhegaysateen aan u malaynaa. Su-aashan waxay tahay, Sayga Xaaji oo dhallinyarada magaalada Muqdisho ka mid ah, weliba kuwa caanka ah, ayaa hadda ka hor wuxuu aaday dalka Malaysia si uu teamkan la yidhahdo Team 27 muuqaalo oola soo duubo. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa in YouTube loo furo. Ujeedka ugu weyn ugu aada taasay ahayd, laakiin kama uusa fekerin waxyaabaha uu kala kulmi karo meeshaas iyo in lagu soo dhoweynayo iyo in kale. Gaar ahaan kaliya wuxuu qaatay go'aan ah in uu tigid jarto, fiisa waddanka Maleeshiya dalbado, kadibna uu Maleeshiya toos u aado. Run ahaantii kama uusa fekerin meeshaas ujeedka aa u aadaysa muxuu yahay, hadafkaagana meeshaas ma ka gaari kartaa oo ma ka helaysaa waxa aa u socotid. Xisaabta kuma uusa darsan. Ninkan wuu iska tegay, airportkii ka degay, waddankii u tegay, Team 27na wuu u tegay. Team 27 saa usan ognahana ninka ugu sarreeya waxa waaye oo madaxda dhan u ah waa Asad Xaajiyow. Asad markuu la kulmay, dabcan waa shuruudaha lagu xiray, laakiin suu isagu ku sheegay waraysigan, shuruudihii labadoodu ay ku heshiiyeen dhankiisa wuu ka soo baxay. Horta bal dhegeyso muuqaalkii, waa kane uu leeyahay labadeenu shardi ayaan galnay.
Ilaa hadda maadaama inay fahmin dadku waxyaabahaad isku qabateen, warkiina uu dibadda yaallo, maxay noqonaysaa arrinta kaliftay inaad idinku isku dhacdaan?
Okay, hadda haddaan u sheegana saas dhadhaanan ma qaadanayaan anaga kuu sheegay, laakiin adoo ku Ha, wax badan inay fahmaan.
Waxaa muhiima wax badan inay fahmaan.
Waxa keentay aniga adiga haddaan ballanno oo ballanteedii taadii aniga aan oofiyo, ateydii aad oofin weyso, isku dhac maymaana.
Aad iyo aad. Yacni barnaamij baad ila duubtay, aan doonaya inaad ila duubto. Barnaamijkii waan kula duubay.
Hawshaadii waa kuu sameeyey, laakiin taydii taadii waa kuu sameyn waaye.
Saasaa dhacday.
Sababto aniga hooyadaa may dhalin, ma ogtahay, kulamana dhalan, isku gurina ma degenin.
Aad iyo Sax.
Dana isu kaaga keentay.
Marka hawshaa laftigeedu maxay ahayd?
Ha, marka howlada yani social medias ku saabsan waaye howlahaas, yani medias ku saabsan oo yani wax duubowgaas iyo howlahaas ku saabsan waaye.
Ma noqon kartaa barnaamij inuu ku yidhi ila duub oo aad u duubtay adigu, adiguna aad tidhi waar waxaan haystaa YouTube ee ila baahi?
Sax.
Sidaa ma u dhici karta?
Waa saxantaa, saas waa.
Sidaa weeye, soo ma?
Sidaa waa.
Absolutely. Muhiimaddu waxa weeye
Taas waa isku
Ugu dambeyn
wuufu alcahda ina alcahda kana mas-uula.
Mas'uula.
Waxaa laga yaabaa ballantiinnii un baan
ujeedkiisii Sayga Xaaji meeshaas kama uu soo gaarin, hadafkiisiina meeshaas ayuu ku baaba'ay. Falcelin badan ayaa ka dhalatay oo dad badan oo social media caan ka ah ayaa arrintaas ka hadlay. Xitaa wuxuu gaaray inuu xitaa Sayga Xaaji uu caanba ku noqdo arrintaa darteeda. Marka su-aashan markii la weydiiyey, marka aan usoo noqono barnaamijkii Asad, markii la weydiiyey, run ahaantii wuu ka jawaabay, si caqliyan ayuu uga jawaabay, laakiin ma ahayn si dadka dhan ay ku qanceen. Weli waxaa la dhihi karaa su-aashaas jawaabteeda dhanka Asad Xaajiyow way ku dhiman tahay oo weli waa la sugaa. Dabcan waxyaabuhu uga gaabsaday ma sheegi karno. Waxaa laga yaabaa qofku inuusan rabin inuu su-aalahaas oo kale ka jawaabo. Waa macquul, waa wax isaga u gaara.
Saaxiibkii Asad, waxaa noogu jawaab saaxiibno hal mar afkaada wax ka soo baxan.
Soc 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 soy soy.
Asad.